بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 97aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad, wuxuu ku egyahay aayadda 121aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay faqa bani aadamka ay faqayaan intooda badani khayr male ilaa saddex shay ma ogi ah. Ruuxii khilaafa rasuulka Ilaahay dariiqiisina abaalgudkiisa waa u naar. Ciddii Ilaahay u shariig yeesho, la wadaajisay khalqigiisana oo u shariig yeeshana, abaal naar ma ogiya, meel kale male, dembigoodana la dhaafi maayo. Gaaladu ma caabudayaan ilaa asnaam magac dumar lama ogey, wax kale ma caabudayaan. Lacnadii Allaha ku dhacday, shaydaan baana arrintaas u sabab ahaa. In badan buu hanjabay, uu leeyahay, buu hanjabayaa shaydaanku, wuuna ballan qaadayaa inuu baadiyeyn doono oo kolba jiha ka soo geli doono bani aadamka ayuu ballan qaaday. Ballanqaadkiisana waa wada been kulligood oon waxba ka jirin. Ciddii raacdaana jahanamo ma ogay, abaalgud kale ma laha. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Laa khayra, khayr kuma sugna oo khayr kuma jiro, fii kathiirin, in badan oo min najwaahum, bani aadamka faqooda intiisa badan khayr male ba Ilaahay yidhi. Ilaa man, duul ma ogi, dad ma ogi eh, amara, amray, bisadaqati, saddex shay ruuxa dadka amray ma ogi. Saddexdii shayna waa kuwan: waa sadaqada iyo shayga macruufka iyo dadka oo la heshiisiiyey. Intaa wixii aan hayn faqooda intiisa badani waxa weeye waa shay aan khayr ku jirin weeye. Laa khayra fii najwaahum, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man, dad ma ogi ah, amara, amray, bisadaqatin, sadaqa amray. Intay faqeen, war dadkan waa baahan yahay, maxaa yeele hebel dhibaata haysata, dadkan dhib baa haysta, aan dadka u dhexa qaadna, aan wax siino, dadka ku faqa ma ogi. Aw macruufin, ama shay macruuf ah ku faqa ma ogi. Shayga macruufka waxa weeyaan min acmaali albiri waalixsaana weeye. Wax alla wixii wanaag ah oo dadka la faraya ama dadka loo samaynayo oo dhan baa soo gelaya. Sadaqadana waxaa soo gelaya sadaqada maalka iyo cilmiga iyo wax alla wixii dadka anfacaya oo dhan baa soo gelaya. Aw islaaxun bayna annaasi, ama dadka dhexdiisa heshiis la dhigo oo la heshiisiiyo. Dadka u faqay mooga intay gaar u baxaan, war dadkan seen u heshiisiinaa, seen isugu soo jiidnaa, seen dhexdooda wanaag u dhignaa, dadka ku faqay moogi inta kale khayr ma leh. Waman yafcal, ruuxa sameeya ama dadka sameeyaay, daalika, arrimaha lasoo sheegay ee saddexda ah, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisi iyo dalabkiisi, Ilaahay ridihiisi doonitaan uu doonaya daraadii u sameeye, fa sawfa, goor dambe ayaa nu'tiihi, aanu siin doonaa baa Ilaahay yidhi, ajran, abaal baa Ilaahay siin doonaa, cadiiman, oo weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Abaalkaasi laa yaclamu qadruhu ila Allah. Abaalkaa Ilaahay weyninka ku sheegay qadrigiisa Ilaahay ma oga, cid kale ma oga. Waman yushaaqiq, ruuxii khilaafa, waman yushaaqiq arasuula, rasuulka ruuxa khilaafa, min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday kabacdi, lahu, asaga, alhudaa, xaqi intuu u caddaaday kabacdi, ruuxa rasuulka khilaafa oo jaanibka iyo xaqa dhinaca iyo sharciga dhinacuu maray ma ogaya, dhinaca kale oo baatilka istaago oo dhankaas raaca, oo wayatabic, haddana raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta dariiqoodii dariiq aan ahayn mara, xagga cibaadada iyo acmaashaba dariiqii mu'miniinta dariiq aan ahayn ruuxii maraaye, nuwallihi, waanu uga weli dhigaynaa oo waanu ku sii daynaa, ku fasaxaynaa, maa tawallaa, wuxuu asaga ka weli yeeshay. Yacni waxaan u kala baxaynaa asaga iyo wixii uu doortay baan u kala baxaynaa naftiisii. Nuwallihi maa tawallaa, yacni natrukuhu ilaa ma khtaara linafsihi, ilaa ma khtaarahu linafsihi, naftiisa wuxuu u dooray baanu ayaan u daynaynaa wey. Weliba waa loo wanaajinayaa waxa uu doortay ee baatilkaa loo wanaajinayaa. Wanuslihi, waxaanu gelinaynaa jahannama, jahannamaanu gelinaynaa baa Ilaahay yidhi. Waa ahlu kitaabka iyo dadka ay baadiyeeyeen iyo munaafiqiinta iyo ciddii ku raacday wey. Wasaa'at, waxaa xumaatay baa Ilaahay yidhi, masiiran, meel loo noqdana jahannama u xun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas wuxuu xiriir la leeyahay aayaddan, aayaddii shalay aan soo, qisadii shalay aan soo marnay. Dadkii intay ogaadeen in ninkan uu waxaday, dadkii qabiilkiisii ahaa oo tuugnimada ku ogaa.
Haddana inti ninkii waxaday difaac ay u galeen oo ay dadka oo rasuulka ku qanciyeen, ilaa uu rasuulkiiba oo yacni ay damceen inay khadka ka tuuraan oo ay baadiyeeyaan, ilaa ay ku sigteen oo iyagu ku dadaaleen, arrinkaas xiriir buu la leeyahay. Waxaa la mid ah wax alla waxa looyarada iyo la yidhaahda dadka difaaca ee xafiisyada u furtay ee yidhaahda ii sheeg waxa aad adigu doonaysa maxkamadda, wixii aad doonaysa ii sheeg, oo loo geysto uun arrimo ninka dhaalimka ah wuxuu doonaya intuu u akriyo oo ninka difaacaya. Maxay difaacayaan? Waxay difaacayaan ruuxii xaqa lahaabaa la fogeynaya, midaan xaqba lahayn oo been sheegaya ayaa xaqii loo soo saaraya, oo annagaa naqaano maxkamadaha iyo dowladda iyo nidaamkeeda iyo annagaa naqaana noo sheeg baa laleeyahay. Intuu u tago ayuu leeyahay isagoo dhaalim ah oo xoolo dad ama xaq dad haysta qaba in loo xukumana doonaya ayuu u sharaxaya arrinku sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey, saa dhaha, saa dhaha, saa dhaha, saa dhaha. Markaasay difaac halkaa u gelayaan looyarada weye ama abukaatayaasha dadka lagu magacaabo weye. Dadka noocaas oo kale ah waxaa weeye runtii khatar adag bay ku sugan yihiin. Xafiisyo dhan baa loo furtay, reeraa lagu masruufaya, caruur baa lagu korsanaya, si loo difaaco ruux xaq laha xaqiisa loo duudsiiyo oo mid aan xaq lahayn xaqiisa loo siiyo. Arrintaas arrin aada khatar u weyn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafayaba Ilaahay yidhi an yushraka in loo shariig yeelo bihi asaga Ilaahay ruuxii u shariig yeelay maba dhaafayaba Ilaahay yidhi. Wamaata calaa dalik, arrinkaana ku dhintay, weligii dembigiisa la dhaafi maayo, naaru jahannamo moogay abaalgud kalena ma laha, dembigiisana lama dhaafayo. Wayakfiru alla wuu dhaafayaa maa duuna daalika, intaa wixii ka sokeeye wuu dhaafayaba Ilaahay, waxaan shirki ahayn, liman yashaau ciddii uu doono Ilaahay subxaana wa tacaala, cidduu Ilaahay la doono wixii gaalnimo ka sokeeya alla waa u dhaafayaba Ilaahay. Waa laakiin doonitaanka allay ku xidhantay, in shaaa raximahu wa in shaaa cadabahu, hadduu doonana waa u naxariisanaya, hadduu doonana waa cadaabaya. Waman yushrik ruuxii shariig yeela billaah Ilaahay addoomihiisa ruuxii wax la wadaajiya Ilaahay iyo makhluuq kale ruuxii wax isugu dara, faqad xaqiiqe ee dalla waa lumay dalaalan baadi baciidan xaqa ka fog baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: in yadcuuna ma baryayaan oo ma caabudayaan gaaladu min duunihi min duuni illaahi Ilaahay sokadii ilaa inaathan ilaa asnaaman, asnaam bay caabudayaan, asmaa'u inaathin magacyo dumar leh, asnaam magacyo dumar leh inbay caabudayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Sida Cuza oo kale, Laato oo kale, Manaato oo kale, kulligeed waa asmaa dumar weeye. In yadcuuna waana asnaamtii. In yadcuuna ilaa waxa weye Cuza sanam baa la yidhahdaa, Laatana sanam baa la yidhahdaa, qola caabudaysa, Manaata sanam baa la yidhahdaa, qola caabudaysa. Wa in yadcuuna maa yadcuuna ma baryayaan oo ma caabudayaan ilaa shaytaanan, shaytaanan bay caabudayaan, mariidan oo madax adag baa Ilahay yidhi, mutamarid ah, Ilaahay awaamirtiisii aan aqbalin ee madax adag, kaas bay caabudayaan. Maxaa yeelay asaga ayaa ku amarsiiyey, asaga ayaa u qurxiyey asnaamtani, asaga ka dambeeyey. Marka shaytaan xaqiiq ahaan shaytaan bay caabudayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lacanahu Allah, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo, Allaha fogeeye, naxariista alle lagaba fogeeye, asagaasay caabudayaan. Wa qaala wuxuuna yidhi lacanahu Allah, Allaha lacnaday. Wa qaala shaytaan wuxuu yidhi laattakhidanna, laamtu laamulqasam weye, wallaahi baan ku dhaartay, laattakhidanna walee waan ka samaysanayaa oo waan ka samaysanayaa min cibaadika addoommahaaga allow nasiiban qayb baan ku yeelanayaa buu yidhi, mafruudan macluuman muqadaran, qayb la yaqaano oo la gooyo oo la qadaray baan ku samaysanaya buu walle in badan baan la haraya oo aan goosanaya. Sida aayad kaleba Ilaahay uu noogu sheegay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin ثuma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Walle waan la goosanayaa oo waan la tegayaa antooda badan buu yidhi, intay inay ku shukriyaan heli maysid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala shaytaanu, shaytaanki wuxuu yidhi, weli warkii shaytaanka ayaa sii socda, wala udilannahum, laamtana laamulqasam wey, inta dhaar isdaba dhigaya fiiri, wala udilannahum wallaahi waa baadiyeynaya oo waa baadiyeynaya can ariiqi alxaqi, xaqa wadadii, waddada xaqaan ka leexinayaa buu oon ka baadiyeynaya. Wala umaniyannahum wallaahi baan ku dhaartay, wala umaniyannahum Yadadiilaan gelinaya walee yadadiilaan gelinaya, in badan baad noolaan doontaa, waxaasaad qabsan doontaa, kanaad yeeli doontaa, kan halkanaad ka dhici doontaa, waxaanaad helaysaa, muxuu aha, khayrkaa waxaanu qabsaday, hore u soco, arrinta ma dhowo, noloshaadi fari kama qodno. Waxaasu ayuu ku maaweelinaya oo wax alle wixii hore usoo marayba waxaan waxba ahayn, waxa dambe inuu in badan sii noolaan doono, wax qabsan doono ayuu ka dhaadhicinaya. Wala aamurannahum, amre oo walee waan amrayaa buu yidhi, ballan buu qaaday inuu amraya. Maxay samaynayaan markaas? Falayubatikunna, googooye ee walee way googoyn doonaan buu yidhi, way jarjari doonaan. Aadaana alancaami, xoolaha dhegahooday calaamaynayaan oo jarjarayaan baa Ilaahay yidhi. In badan baan aragnay xoolaha oo dhegaha qaybta hore, fiida hore laga goynaya, laleeyahay sheekh hebel baa ayaa loogu nadre iyo waxaase loogu nadray. Waa dadkii islaamka sheeganayay. Asnaamtoodana xoolahaas la googoynayana asnaamtoodaa loo daynaya, loo calaamaynayaa, calaamatan calaa annaha muxaramatun liasnaamihim wey. Waxay calaamo u tahay asnaamtoodii in loo daayo ee xaaraam ay cid kale ka tahay. Sidii aayad kale aan ugu tegi doono, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wala aamurannahum, wallee waan amrayaa oo waan amrayaa, bitagyiiri khalqi illaah, khalqiga alle inay dooriyaan baan amrayaa, abuuristoodaba wax ka bedelaan. Oo fala yugayirunna, dooriye oo wallee way doorin doonaan, way doorinayaan, khalqa Allaahi, khalqiga Ilaahay bay doorinayaan, daahirkay ka doorinayaan. Oo maxay ah? Washmiga waxaan la yidhaahda ee jirka lagu mudmudo oo madoobeeyo ama ay wax ku qoraan ama gaalada inta badan ay sameeyaan iyo wixii raacayba, taasaa ka mid ah. Namsigaa ka mid ah, yacni xiribaha, waxaan leeyahay sunniyaha indhaha ka koreeya oo la qoro oo la yaryareeyo ama si kale loo dhigo la qoro, iyo wa tafliiji alasnaam, iyo ilkaha oo fanaxyo iyo wax loo sameeyo oo la kala fogeeyo oo la qurxiyo oo laisku soo, arrimahaasaa ka mid ah khalqiga Ilahay ay doorinayaan daahirka. Baatinkana way ku shaydaan wuu ku dadaalayaa inuu xaqa ka leexiyo, min altawxiidi ila shirki wa min alyaqiini ila shaki, taasaan ayaan u leexinayaa buri. Yacni baatil iyo daahir iyo baatinba inaan ka dooriya ayaa igu ballan e buu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waman yattakhid shaytaana, shaytaan ruuxii ka dhigta, weliyan, weli ruuxii ka dhigta oo ka weli dhigta oo u gargaar ka dalba oo taladiisa raaca, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, Ilaahay keyrkii, faqad xaqiiqe ah khasira, waa khasaare baa Ilaahay yidhi, khusraanan, khasaaro, mubiinan, cad buu khasaare baa Ilaahay yidhi. Khasaaro cad ayuu labada daaroodba khasaaray, adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waa ka qiyaamaha intuu khudba dheer isla taaga, markay naarta isugu tagaan shaytaani wixii raacay, waa kan dhihi doona: war isdabara, dembiga dembigiina weeye, aniga waxba ha i qabsanan, waxba idinma qaban kare. Ina Allaha, waa ka Ilaahay yidhi, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qablu ina aalimiin, ila aakhiri alaaya. Waa ka dhihi doono shaytaanka, halkaa kaga bixi doono. Adduunyadana muxuu leeyahay? Qoladii Beder markii dagaalka uu gaalada uu gelinaya wuxuu yidhi: laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa inii jaaru lakum. Maanta wax idinka adkaanaya ma jiro, anna waan idinla jiraa oo anaaba maarata maciinaan ahay, idin magan gelinayo, idin difaacaya. Sidaasu ayuu ku dagaal geliyey. Markuu xaqiiqadii arkana carar buu cagaha wax ka degay. Ha inii falamaa taraa aljamcaani qaala, falamaa taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi waqaala inii barii'u minkum inii araa maa laa tarawna inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin inii akhaafu Allaha wallahu shadiid alciqaab. Waa ka yidhi intuu gadaal u cararay markuu malakul Jibriil iyo malaa'igtii soo degaysa u arkay, waa kii cararay, cagaha wax ka degay. Id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u minka. Insaanku wuu soo dabaya, waa soo dabaya, waa soo kusoo dadaalaya, markuu godku ku ridana wuxuu leeyahay isma naqaano. Marka haddaba halaska jiro shaytaanku, halaska ilaaliyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, in badan buu Ilahay nooga digay Qur'aankana, in badan buu nooga digay. Yacidukum, yaciduhum, wuxuu u yaboohaya baa Ilaahay yidhi, u ballanqaadaya ballanqaad been ah. Wayumaniihim, wuxuu rajo gelinayaa rajogelin been ah. Waxaasaad helaysaa, waxaasaad samayn doontaa, halkaasaad wax ka qaban doontaa, waxaasaa kuu hirgeli doona, arrinta ma dhowo, arrinta wax yar baa kaaga haray, horey wuxuu u furayaa amaani aan waxba ka jirin oo fara badan ayuu u furayaa. Saa yeel, halkan ka may, arrintaada ma dhowo.
Wamaa yaciduhum shaytaanu, shaytaan ma yaboohayo oo ma ballan qaadaye, ilaa guruuran, kede iyo owhaam iyo dhalanteed iyo waxaan jirin ayinbuu u ballan qaadaya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas shaydaanka raacay ma'waahum jahannamo, gurigay degayaan jahannamo weeye baa Ilaahay yidhi. Aladiina ittakhaduu shaytaana waliyan, kuwa shaytaan weli ka dhigtay gurigoodu jahannamo weeye baa Ilaahay yidhi. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa jahannamo xaggeeda maxiisan mafaran, meel ay uga cararaana ma helayaana, jahannamo meelaan ahayn guri uma ahba Ilahay yidhi. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.